Maxaad usoo qaadataa? Waxaan idhi dhiga keliya te bilow dikadda in la xuso baan rabnaa. Magaca waxaan usoo qaadanay, qaar baa moodi jiray inaan qabyaaladu sidna xitaa mogta. Soo yaro dhawaada, in yar noo yaro share gareeya, anoo yaro timaado ilaa iyo dhowr iyo tobaneeyo qof. Kadib waxaan galaynaa arrintan dadka la qaqabanaya ina maxay ahayd inay Aadan Sheer ma saxbaa mise maaha? Horta maqal ma jiraa? Maqal hadduu jirana ha iisoo qora. Maqal hadduu jirana ha iisoo qora. Wuu jiraa. Good, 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 good. Hey, waa kan Ciiso Bulle, Ciiso Bulle, waa kuwan les acteurs Facebook, ragga acteeradooda waaweyn waa raggaas. Okay, kolley waxa weeyaan walaalaheen inay cajaladu gaadho, aad noo share garayn doontiin. Walaalayaal, horta waan isoo wada salaamaya. Waxaan maqlaynaa halkan in la yidhaahdo nin la yidhi Cabdikariim Aadan Sheer waa ridda Ciise dhe. War ahlulbeyt, war soo baxa, war ka soo baxa. Dikada ridda Ciise waxaa ku dhintay 300 oo qof bay ka badan yihiin, cid xusta ma jirto. Dikada ridda Ciise, wallaahi gaalkii waktigii gaalka intaasoo dadaa lagu dilayaa la yidhi, intaasoo meyd baa ku aasa. Waa halkuu gaalku ka shaxaya weeyaan, lama doondoonaba, cid war wahaysana ma jirto. Markaasaa awgeed baan usoo qaadanaa dikadda. Qaar baa mooday inaan ciisanimada huwanayno. Ma ridda Ciise maaha, may, sheekadu sidaa maaha. Walaalayaal, horta waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo si deg dega arrinka Cabdikariim Aadan Sheer. Laleeyahay nin Cabdikariim Aadan Sheer la yidhaahda lacaga qaatay. Cabdikariim Aadan Sheer baan xidhaynaa, Cabdikariim Aadan Sheer baan ka daba tegaynaa. Ismaaciil Cumar Geellaan haddaba anagu la hadlaynaa, because dalkan Ismaaciil Cumar Geellaa u dhaartay, isagaa ummadda ka yidhi anaa niga mas-uula. On appelle place de Chameau. De ha Place Chameau waa meel isa, waa goob baa la yidhahdaa Place Chameau, laakiin ridda Ciisadu way dheerta. En tout cas, aan ku soconno. Ismaaciil Cumar Geelle ummadda reer Jabuuti wuxuu u dhaartay inuu dalkan isagu ilaalinayo. Marka dhaarta la dhaaranayana waxaa la yidhaahdaa dalkan waxaan ka ilaalinayaa cadow ka ku soo duula, bila-aadankana waxaan ka ilaalinayaa wax kastoo kusoo duuliya cadow baan ka ilaalinayaa, buu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ta ugu yaree nagu soo duulay ayuu naga ilaalin kari waayey. Hadda duulimaadka yare ugu horreysa yare bilaa macniga ayuu Ismaaciil Cumar Geelle naga ilaalin kari waayey. Waa maxay? Waa jaad Etoobiya dadkayagii baabiisay oo jaad nafta kaga wada qaaday oo ummadayadii la aasaya 20 20. Hadda waa jaad oo la odhan karo war jaad ma rabnay, naga celiya. Uu Farmaajo yidhi, Farmaajo ayuu Ismaaciil Cumar Geelle dalkiisa ka celin kari waayey. Uu odhan kari waayey war ummadayda waryaha niid inay noolaadaan baa rabaa. Taayir buu nii samayn kari waayey, wax kaloo samaynaya ma jirto. Wuxuu yidhi lacagaa la xadaa buu yidhi, dadka hala qabtaa la yidhi. Inankaaga Caynaasha lacag laga xaday, inankaaga Caynaashe kuwii ka xaday magaalada dhex joogaan. Uu Caynaasha magaalada dhexdeeda uu wareegayuu lahaa wey abo lacagtaydii baa laga xaday. Maxaa laga yidhi? Caynaashe waa ilmaadeerada, iska daa. Caynaasha lacag laga xaday. Ismaaciil Cumar Geelow, waad ogsoon tahay shirkadiisii uu dhex joogay Caynaasha miyaynan directeerada raggii shirkadda u ahaa magacdooda ma sheegana because it's not important. Annagu targetka dad ma saarno, shakhsiyaadna ma rabno inaan googoyno. Annagu waxa weye siyaasadayadu way ka ballaaran tahay waxaas. Siyaasadayadu way ka ballaaran tahay qof inaan dilno. Waa system waxaan rabno inaan dilno, annagu qof ma dilayno. Uma baahni markaa inaan magacda sheego, laakiin Caynaashe Ismaaciil Cumar Geelle miyaanan caanihiisa intii lacagtu kii horta isagu la baxsaday ee la tagay Hargeys dhulka Somaliland iska daa, kuwii kale ee directeerada u ahaa miyaanan malaayiin lacaga kala dhicin meeshiisi yareed caanaha? Ma la soo qabtay? Lama soo qaban. Haddaba ninka yare jandaaranka jooga Zakariya, waxaan sheegayaa madaxweynahaaga adiga inankiisa ayaa la xaday. Ordaa soo qaba tuugta, iska daa wax kale ha dheeraanba. War madaxweynahaagaa la xaday inankiisa, soo qabta. Ma soo qabanaysiin. Haye, nin baa jira madaxweynaha warqadiisa falsiifiyeeyey oo la yaqaano oo madaragtay Jaamac Cali Geelle hoosta kaga jira oo waayo dhexdaana ededeeda xadayay oo intaasoo contract ededeeda ku bixiyey. Ma raba isagana magaciisa inaan sheego, waayo waa shaksi. Ma rabna inaan shaksi dilno, waayo waa waalid.
Caruur buu leeyahay. Dhaawaca intaa leeg ma rabno, balse targetka iyo xaqiiqdan sheegayna. Eg, madaxweynaha warqadihiisoo BCI-da yaalla ayuu nin soo qaatuu falsiifiyeeyey. Waa la daayo, waxaa lagu daayo waa in adeerkii. Kaamad soo qabataan madaxweynihiinna idinka aad u daba joogtaan, ee siyaasadda aad u daba joogtaan, ee dalka aad u daba joogtaan, warqadihiisiibaa la falsiifiyey ood ogeydeene, kuwaa maxaad usoo celi weydeen? Ma xidhaan. Madaxweynaha inankiisaa la xaday ee mad soo qabataan? Ma qabataan. Caynaashe ninkii lacagta kala baxsaday meeshiisa milyaarada ee halkan yar jooga Somaliland ma soo qabataan? Ma rabtaan, ma soo qabanaysaan. War dee diintanaad wadaan xagee ka timid day? Cadaaladan waa cadaalad iyo ababa cadaaladan. Annagu Cabdikariim Aadan Sheer idinkuu shalay nii shaqaynayay, dalkaasuu shalay niigu shaqaynaya, balse sidan cadaaladdan baan ka yaabnay. Cadaaladdan Cabdikariim Aadan Sheerun ku soo baxday ee la leeyahay Cabdikariin Aadan Sheer baa maanta oo gawaari baanu ka qaadaynaayo, lacagihii baanu soo celinaynaayo. Cali Cabdi ma laga soo qaadaa? Cali Cabdi inankiisu dowladda umuu shaqayn hal maalin. Anu ila da'yahay inaan magaca sheegada inankiisa ma raba, isagana waa shaksi. Eeg, inankiisuna waa shaksi, annagu shaksi lama dagaalamayno. Inankiisu Xeramuus buu aqal ku leeyahay. Aqalka Xeramuus lagu yeesho waa 300 oo malyuun. Lacagta xaw ka keenay? Mad soo qabataan? Aawe Cusmaan Idriis? Aawe nimankii corruptionka loo sheegay? Warkaalaya, Xeramuus oo dhan baa hanti qarana, 300 oo malyuun baa aqal lagu dhistay. Nin dhisan kara dhexdiinaana kuma jiro. Directeur iyo minister ninkuu rababa ha noqdo, walaa jaalle, nin dhisan kara ma jiro. Horta kuwaa soo qaqabta oo Xeramuus galo, aqalada qaraaca oo albaabada weydiiyo, war 300 xagee ka keentay dhah. Annaga ha nagu dawakhinina inan yar oo 2 sano joogin oo dalka u dhashay oo Cabdikariim Aadan Sheer la yidhaahdo. Wallahi inaan u soo baxayn. Ma cadaaladdu hadday raggaa qabato, dee isagana ha qabato, waan ogolna. Laakiin cadaalad lagu leeyahay un Cabdikariim bay ka bilaamataa. Dee waxaan u malaynayaa Cabdikariim bayna ku dhammaanaysaa. Marka taa waxaa loo arkayaa cadaalad Cabdikariim ku bilaamatay oo Cabdikariim ku dhammaanaysa. Dee waxaa loo malayn doonaa hadhow inay tahay tani waa target. Okay, Cabdikariim maxaa target nalooga dhigayaa? War wadada waalan annagana waalayaan, annagu dee waan iskala soconnaa. War Ismaaciil madaxweynaha uga dhan baa laxadaan ku leeyahay, way joogjoogaanba raggii xaday garab tagtaagan yihiin. Inankiisaa laxadoo warqad qaada oo yidhi ninkan ii soo xidha, naga daa baa la yidhi. Markii dambe shaqadii unbaa laga fadhiisiiyey. Way ogsoon yihiin milyanadii uu la xaday. Waa Caynaasha markhaati ka waa madaxweynaha inankiis. Waxaan ka yaabanahay madaxweynaha inankiisoo la haday ka damiir ka qaadan waaye. Ma Cabdikariim Aadan Sheer iyo dhowr malyuunoo qandaraaso dad la siiyey unbuu ka gubanayaa? No, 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 no. War meesha lacag la xado lagama gubto. Meesha lacag la xado lagama gubto, waaba ta ugu fiicanba. Lacag marka la xado maxaa lay sameeyaa nimankan? Minister wax xadaya hadduu jiro, markuu ministerkaa wax xado ee la ogaado, kuwa kalena way u raacin jireen oo waaba la jecel yahay ninka waxada. Hadhow baa la soo saari jiro, waxaa la odhan jiray ministerkan shaqada waa laga eriyey, khalaas. Rag badanna boqolaal malyuun oo kale hoos marsan jireen, shaqada unbaa laga yara fadhiisiin jiray. Laakiin tani Cabdikariim Aadan Sheer ka waaweyn. Soo Cabdikariim Aadan Sheer maa waxaa loo baahan yahay? Lacag buu xaday maaha, waxbaana laga khabaynaya, targetkaana laga weecinaya. Cabdikariim Aadan Sheer baana la rabaa inaan sheeko kale ka hadalno, laakiin sheekadu maaha Cabdikariim Aadan Sheer. Lacag la xado dadkan ma kala jecla. Somaliland bay taala lacagoogii, billions and billions. Ha ya waa bumbumtii iyo waa rasaastii iyo waxbaan dilaynaa iyo waa howlihii waxaa la rabay in anagu meel kale ka baxno. Ha ee haddii ay meeshan cadaalad ka dhacday, wiilka era jandaaranka joogaan sheegaynaa, orodoo u soo qaad inanka madaxweynaha inankiisa la xaday, orod horta kaa u soo qaad haddaad cadaalad taqaaniin wey. Orodoo raggii xaday maxay ahaydeenay dowladda Jabuuti iska badaa, xoola hanti qaran ee dowladda reer Jabuuti leeyihiin iska daa, xoolo ee reer Jabuuti leeyihiin iska daa. War madaxweynaha inankiisaa la xaday ood waxba ka qaban weydeen. Marka idinku waad iska jeceshihiin wax la xado, maadaama kiinini marka la xado. Marka waxaan ka yaabanahay damiirkan maanta dhashay, wadaninimadan maanta dhashay, xoolo jacaylka iyo dal jacaylkan maanta bilaabmay ee laleeyahay soo qaada uno ninkan Cabdikariim Aadan Sheer soo xidhxidha. Cali Cabdi inankiisu Xeramuus buu aqal ka dhistay, dowladdana weligii umuu shaqayn. Anigu da'na leegaya hadduuna naga yarayn.
Weligii dowladda umuu shaqeeyin baan u malaynaya. Annaguna leegayahay, hadduu rabana uu naga yaryahay. Aqal wuxuu galaa 300 oo malyuuna. Dee bal oradoo soo weydii xagguu lacagtaa ka keenay, oradoo soo weydii. Procureurkii baa dacwad furaya. War procureurkanow, adigu waa kaanaa kuu sheegnay, bal kuwaa soo weydii hadday cadaalad jirto dalkan. Iska wadana tan Cabdikariim haddaad rabtide, bal kuwaana bal bilow. Maya, lama bilaabayo. Dee marka Cabdikariim Aadan Sheer dan baad ka leedihiin, wax kalaad ku haysatiin, si kalaad u dilaysiin. Dee taa niligama sadaqayo. Cadaaladdan maanta uun bilaamatay lama sadaqayo, niligama sadaqayo warkaa. Ha, odaygii Erjabuutiga lahaa waagii, bal nimankan eegaya cadaaladdan ka socota kabar. Odayana waxaa jiraya Erjabuutida lahaan jiro oo waa dhexdaa markii laga yidhi kombaaniga soo galgal ayuu yaro diiday moogta. Albaabadaa loo xidhay, 10 malyuun oo lacag bixi baa la yidhi. Odaygaas ah xitaa hayb ahaan Ismaaciil Cumar ha iskuba dhawaadaane, sawkii odaygaa la qafalee, la qarbaashay, habeen dhaweyd un laga habeen cad un laga dhex baxaye, jandaara loo keenee, jibsiteki meeshii uu lahaa ee telefishinada keenaya la xidhee, meeshii dhanneed laga boobee, dharaar cad oo la qaawiye, kanaaladiisii la qaatay. War kaad doonaysiin waa dishaan, kaad doonaysiinna waa daysaan. Waa anaa yaxyi wa ana axyi, waa anaa dila, anaa nooleeyo wey. Laakiin sheekadaa sheeka niga saaraysa maaha. Ee waxaan leenahay, war Cabdikariim Aadan Sheer, cadaaladdan ku bilaabmatay Cabdikariim Aadan Sheer ee rabtana inay Cabdikariim Aadan Sheer ku dhammaato, cadaalad maaha, cadaalad maaha. Tuu Ilaahay jecel yahayna maaha, tu munaafaqeed weeyaan, waa munaafiqnimo weeyaan. Laakiin waxaad rabtiin inaan annaga kolba annaga DJ inaad noo noqotiin baa rabtiin, oo siyaasadda Jabuuti inaad idinku hogaamisaan oo DJ ka noqotaan, oo annaguna aan raacraacno oo kolba wax noo soo dhigtaan sidan sidan sidan, annagu aan xagga ka hadalno, haddana aad noo soo dhigtaan topiga ayaad rabtiin inaad idinku maamushiin, san annagu aan u noqono followers, aan idinka niga faalloonno waxaad noo soo dhigtiin. Dee taasi waa naga badinaysiin sidaas. No, war annagu waan iska arkaynaa. Cabdikariim Aadan Sheer iyo lacag yar 2 sanuu joogay iyo 3 sane. Cabdikariim muxuu qaadan karaa? Muxuu qaadan karaa Cabdikariim? Ilyaas Muuse Dawaale maalintuu soo galayay shib faran shan faran muu haysan. Reer Etoobiyuu ahaa, jaalluu ahaa, bii jaalle ma nin baa garanaya? Lacag buu lahaa. Sawkii Daahir Axmed Faarax waxaa ka sheegay, waa xaqiiq, waa la ogyahay, ciyaalka magaaladu way sog yihiin. Jaalluu ahaa, bii jaad ku iibinayay. Siitee Dawaaluu leeyahay, lacagta xuu ka keenay? Siitee Dawaale meel la yidhaahdo ayuu dhistayba hadda. Siitee Dawaale hamaad weydiisiina lacagta xuu ka keenay? Ma annagaad nawaalaysiin? War ma annagaad nawaalaysiin? Ilaahay ka baqa. Wallaahi kubaddii aad isku dilayseen baa nagu qarxaysa maanta, wallaahi baan ileeyahay. Awal haddaad odhan jirteen war hala wada boobo, xoogaha dadkaad u sinaydeen oo waxaad odhan jirteen war ha wada boobada, maxaan ka qabanaa? Iyagiibaa dalkooga boobaya, waa muwaadiniin reer Jabuutiya, xoolahoogiibay boobayaan. War iyakee u taallaa? Kolba kii loo dhiibo meesha intuu rabo ha boobo, ha ka socdo, ku kala hankeenno, ha boobo, ha ka socdo ayaa awal ahayd. Laakiin imika waxaa weeye, kan baa boobi karaa, kanna ma boobi karaa. Ma taasaad markaa iminka la timaadeen? Kanna uu boobi karaa, kanna ma boobi karo. Billah calaykum, waxaa wax soconaya maaha, waxaasi wax soconaya maaha. Xasan Guuleed maalintuu ka tegaya dalka mise aqal buu lahaa? Hal buu lahaa mise laba? Xabadii loo dhisay yaree dambe uu Xeramuus ku taallaya, mid kaleaan u malaynayaaba odaygii dhannaa ee dalka soo ah. Haye, Gabayo muxuu ka tegey? Farakutiris. Muminba haddana muxuu ka tegey? Farakutiris. Maxamed Jaamac muxuu ka tegey? Farakutiris. Odayaashii dalka usoo dowladdan ka soo horreysay o dhan maxay ka tageen? Waa farakutiris. Nimanka maanta joogana maxay leeyihiin? Siiteeyay leeyihiin. Ilyaas Muuse Dawaalma Maxamed Jaamac Elaabu ka karaamad badnaa? Ilyaas Muuse Dawaalma Maxamed Jaamac Elaabu ka sharaf badnaa? Siduu isagu siitee dhan ku hantiyo, Maxamed Jaamac oo dalkan intaasoo sannadood usoo joogayna uu hantin waaye? Dee waa la isog yahay meeshan. Wiil maxay eedane odaygii Muuse Buraale la odhan jire ee horoone magaalada imaba garanayaba inuu aqal kaga tegay. Dowladdii ka horreysay tan buu ahaa. Dee bal hala eego kuwan kalena, jaallayaashoodii baa le. Jaalle ayaa lagu leeyahay oo mad aragtay ku yaro halkan joogo oo meer ka ahaan jiray, duudi iyo dameer joog lagu leeyahay. Lix iyo toddoba aqal oo bandarday kuleeyihin baa lagu leeyahay Xeramuus. Oo kaasi ma odaygii yaraaye Cirday buu ka taariikh dheer yahay? Ma odaygaa yara Cirday dowladda usba usoo shaqeeyey buu ka sharaf badan yahay, buu ka dad jecel yahay?
Siduu ku keenay hantida intaa leeg uu kaa kale ku keeni waayo? Hadda waxaan ka hadlaynaa waa LBI, LBI un baan ka hadlaynaa, kooxdii naga horreysay iyo kooxda dambe. Tuugnimadiioo iska cad weeyaan. Marka wax ma isku sheegnaa? Qoladan iminka timida inay boobaan meesha waa la iska ogyahay. Kuwii iyaga ka horreeyana waa la ogyahay oo waa la garanayaa magaalada Jabuuti waxay kaga tageen. Saalax Cumar Xildiid, odaygii yaraa ee ridda Saalax kala gooya waagii, imisuu aqal ka tegay? Dee kuwa kale meesha soo galayna bal eega iminka inta aqal ay leeyihiin. War dee meeshani tuugnimadu waa tu aad idinku ogolateen oo tiraahdeen booba baasha. Laakiin cadaaladdan maanta aad rabtaan inuu Cabdikariim Aadan Sheeray ku bilaabmato waa teede, waa tee. Manu fahmin, manu fahmin. Laakiin adduunku arkaya, adduunku iska arkayaa una la socdaa. Balse mid reer Jabuutow, targetka iyo inaan erbebeni haynin, targetka idinku haysta. Iyaanan annaku noqonin inay waxay sameeyaana ka faalloonno. No, okay, waan ka faalloon karnaa, laakiin annagaba hawl baa noo taalla, sooma? Jabuuti oo dhan baa wada daldaloola, Jabuuti oo dhan baa wada qaawan, Jabuuti oo dhan baa cadaalad darri ka socota. Topicga idinku samaysta, iyaanan idinku iyo ragga nii samaynin topicga, because waxay annaga noo soo dhigaan haddaan annagu ka faalloonayno. So ce qui veut dire wax kasta waana laga weecin karaa beritoole. Meeshan waxaa taagneed arrin la sheegayo la yidhi bum, madaxa rasaas kaa saaray ayaa taallay oo adduunkao dhan fajacsan yihiin ayaa jirta. Maalin dhexdaa xitaa jaraa'ido aan meel ka akhrisanaya, Azerbaijan baa lagaga sheekaysanaya. Magaalada la yidhahdo Azerbaijan, Azerbaijan ayaa lagu sheekeynaya in cajalado la duubay oo madaxweyne laga duubay isagoo waxleh. Is it true or not? Waa Azerbaijan. Tiiba annagana laga leeyahay Cabdikariim Aadan Sheer baa lacag xaday. Hey, muxuu xadi karaa? 2 sanuu jooge, 2 sanuuba jooge. Waaweynkiiba halkan jooga, alkhabaabiir. Ismaaciil Cumar Geelow, intaqu llah, Ilaahay ka baq. Inal Ilaahay kama baqaysid, laakiin Ilaahay ka baq. Ragga ha u kala bixin. Intuba RBB bay ahaayeen, intuba shalay aday kula soo shaqeeyeen. Laakiin mid inuu ragna inay maanta aqaladooda ay haystaan, uu Cali Cabdi ka mid yahay, uu Ilyaas Muuse Dawaale ka mid yahay, uu intaasoo ragga ay ka mid yihiinay bandarado Jabuuti ay ku leeyihiin iyo business billions ah, oo maskiin yaroo 2 sannadood dalka ka soo shaqeeyana aad tireeda xadhig baan taagaya, adduunkan ku ceebeynaya. Waxaasi dee kuwii adiga waraqadaha ga xaday, madaxweynaha Maxamed Ismaaciil Cumar Geelle soo qabo. Adiga kii warqadaada xaday ee BCI-ga dossier-gaagii kala soo baxay, dee sheegi maayo magacee, waad garanaysaa, ee lagu qabtay, ee iminka mar dhowna ededeeda xaday ee 50 malyuun ededeeda ka qaaday. We don't want inaan qof ka hadlo, because qof haddaan sheegno in adeer waxa weeye caruurtiisaa daawacaysaa magac isaga waan dili karnaa oo mogta annagu system baan dilaynaa. We don't need inaan qof dilno, system baan dilaynaa. So way is og yihiin, way is og yihiin. Kaa soo qabo Caynaashe, raggii xaday uu meesha shaqo geeyey, uu directeur ka dhigay, uu mishaar u qoray, raggii isaga xaday ee baqlikiisa dhan malaayiinta ka guray, uu yidhi ii qabta, ee kolkii dambena laga sii daayey. Mudane madaxweyne, soo xidh inankaaga Caynaashe ee meesha yar ka shaqaynaya ee salaadka iska tukaday ee iska maskiinka. Anu kaa yar maskiin baan u arkaa, wallaahi runtaan ii sheegay, kaa yar maskiin baan u arkaa. Waay uu iska shaqaystaa meel waabiis iyo dalku iska shaqa, wax dila aanu ma arag. Kaasi sida loo boobaya eega, ma laga qabtaa? Xoolihiisii baa la qaato, la boobo, Hargeysa la geeyey. Ismaaciil Cumar Geelle, waa inankaagii rumada, ma ka qabataa? Kamaad qaban. Ma Cabdikariim Aadan Sheer baad leedahay markaa waa lacag buu xaday? Lacagtuu xadaya Cabdikariim Aadan Sheer 3 sano ma joogin. Hadduu xadana ma wax dee kuwii ka xada meesha waa xeramuus oo dhan ba la wada xaday. Procureurka dalka dhan ee wax raadinaya ee loo soo diray Jaamac Dhago, siduu ku yeeshay inuu Rue de Venise oo dhan nus qaato, uu dariiq kula dagaalamo Jib Clean, uu isfeedhfeedhaan isaga iyo Jib Clean, isagoo procureur? Waa procureur, waa nin dhanoo meel joogo, mishaar unbuu qaataa, business inuu gala maaha, ruwaayad waaba cadaaladii dalkee. Isagii waxaa laysku haya Jib Clean oo isfeedhfeedhay, anaale iyo anaale, dabaqyo wuxuu leeyahay intee laaleg Rue de Venise nus buu qaatay. Mudane madaxweyne, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Jib Clean isaga waan fahmi karnaa, shaambooguu laaqlaaqan jiray, markii dambena baayac mushtar, isagu dowladu muuba shaqaynaya, waaba baayac mushtar, waaba fahmi karnaa xitaa haddii la yidhahdo uu qaatay. Procureurkuna waxa uga keena markaa? Markaa de waxaa weeye cadaaladdan la leeyahay Cabdikariim Aadan Sheer baa wax ka saaraynaa. We need justice and we need justice first. Justice, cadaaladaan rabnaa. Intaqullah.
Laakiin munaafiqnimada intaa leeg maxay u dhacaysaa? Munaafiqnimadu waxay u dhacaysaa dadkii reer Jabuuti baa dad ahayn, damiir lahayn, Ilaahay ka baqayn. Salaadkii bay hortagayaan. Xamuudi buu u socdaa. Nin baan la hadlay telefoon, wuxuu yidhi salaadkaan ka gaadhaya. War iska daa baan ka idhaa, tukan salaadka. Uu nahay. War Ilaahay ka cabsuuli, wallaahi baan ka idhi salaadkaaga waa been. Way hortegayaan, Rabbigii bay hortegayaan. Mise Carabiga ragga ma fahmaan?